Waa suuq lagu iibiyo dhuxusha oo gubanaya ka gadaal markii xalay abbaare 1:30 habeennimo dab ka kacay, kaasoo aan la ogeyn waxa sababay, waxaana ku baaba'ay dhowr iyo 30 sandaqadood iyo hantidii ku jirtay oo u badnayd dhuxul. Maadaama suuqa uu ka samaysnaa jiingad, xilligana uu ahaa waqti dambe oo inta badan dadka ay hurdayeen, laguma guulaysan in la damiyo ilaa waaga uu ka beriyo. Ma jirto hanti ka badbaada iyo cid bani aadan oo wax ku noqotay, waxaana damintiisa ka qayb qaatay dad shacab ah oo usoo gurmaday. Waxaan la hadlay qaar ka mid a ganacsatada danyarta ah ee suuqan gubtay nolol maalmeedkooda kasoo saaran jiray.
Wali oo gubday 362 loor dhuhul ah walay oo ka gubiti haan i gurigi raashin shalay irdhiimilay lahagaadi idahlan qaadoy lalahaay kiish bariise, kiish sokor eh, kiish bur eh, aag saliide la gubday yoona raashinkan hata banta dharaaran hiraabta halgaadoy lalahaay. Markaan wali ka noolayay gooska kiikee ku bahe lama balaamood ana dhali haasle yaalee lama balaamood ana gaba yoon haasle antinga gabalka iskala noolayni meheridi unugadadaaniya tan hayti attahe meelilu kusurinyi isla arag wahaynanga taawiye.
Dhuhula ku katay dhuhuli way deeri waaye 25 loor ayinka jarteen. Aa 25-tii loor wal ku deeri waayne walay noo dhammaadeen. Ee bir wal ku nagadaana male ilaa hatta sacaddag ilaa lama saaha isa wal hatta sacdan suurinaan.
Si halan koyti.
Si halayn koyniyo. War ona hatta ku hayna.
Wal ku badbaadi male.
Wal ku badbaadi male. Una naftada inin badbaadi me. Wal una ta geek iyaal iyo nayaw awlaad ina faqadhi nagada walay meelil ka shaqaysadaa ila ka ganacsadaa intay ku surugna.
Dhuhuli noo gubiti hataba geek awlaada noo qatanta ilaahay jayhaninku gargaara gargaar ilaahay meelay shukra ilaahay lagu faday.
Ama dheegdi aad inta wala gubideen.
Oo ku tadaba saa aragday wala aan gubideen.
Haye.
Ummati hakati wala qobadu wayti. Dabka madeed aragda yooba lagu gulgulay sadaliin fiiriyaa soo dabki basi wal ku noolna malee dab.
Dadka ku jiray guryo ka agdhowaa goobta dabka ka kacay ayaa cabsiyo welwel badan la soo diristay ilaa dabka laga damiyey. Munaaqib Yuusuf Sakiin ayaa ka mid ah oo qaba in suuqan meel kale la geeyo.
Guryaal neel noo jar masiya la gada xalay walaa la kabid baa dabal saas ama jaran hoo dabal jar fadi suuqna dhanagna gubd fadi dhanagna gubd fadi wal her fadi malaha hoob kalaas dhiyagna meel erfadi a ilaahay naxariis waa dhamadana walaa halaawna halaawna la erfadi. Marka may ba hajeediyana inti meelan nagata meeli bare oo sidii haal jirta laku bedel suuqan dhuxul iyo bal is dhulka shoolka naga.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Xudur Mustafa Aadan ayaa hay-adaha ugu baaqay in kaalin mugle ay ka qaataan caawinta dadkan guryahooda iyo ganacsigooda ku waayay dabka suuqa ka kacay.
Heedo samafalka sida RCRC amal haddii walaawunsi amal dhiyan wal kaalmo ee dadka masaakiinta gacan sii jireen amba walbaan dhisi jireen. Maamulka degmada haddii una afdhii ka hadalahay wali lenaba heedo dhammaantiyo internationalkii localka oo Bakoolka sugan, gaar ahaan degmada Xudurka sugan, masaakiintan oo antan khasaare deerti antan dhibee deerti walaayo ka ganacsadaan iyo dhanku gubden maylenaba intii onay lan gargaara.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dab ka kaca magaalada Xudur, haddana ma lahan dabdamis, booyado ama dad u tababaran oo xilliyada dabka kaca gurmad sameeya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.